Xuska Maalinta Dhalinyarada Somaliland oo astaan looga dhigay 20kii February 1984kii, markii dhalinyaradii UFO ay magaalada Hargeysa dhagax tuur ku sameeyeen taliskii militariga ahaa ee xilligaasi xukumayay guud ahaanba dhulkii Soomaalida ee Soomaaliya la isku odhan jiray. Xuskan ballaadhan ayaa maanta si ballaadhan loogu xusay magaalada Berbera, waxaana si weyn usoo qabanqaabiyey guddoomiyaha musharaxa guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolka Saaxil, Cabdiqani Ismaaciil Cabdiqani Bidhi, iyadoo oo xafladaasi ay ka dhacday Hotel Al Xayaat ee magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay maalintan xuska dhalinyarada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Berbera barasabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose iyo weliba guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin. Waxaana halkaasi iyaguna waxaa kasoo qeyb galay dhalinyarada qeybahooda kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay musharaxa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Saaxil, Cabdiqani Ismaaciil Cabdiqani Bidhi.
Dhalinyaradii gobolka Saaxil kuna hadlaaya afka dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaanu hambalyeynaynaa maalinta loo caymay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u cayray maalinta dhalinyarada oo ah 20-ka February. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa dhammaan, waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saaxil ayaan soo dhaweynaa. Anigoo ah waxaanu kaloo ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka, taliyaha qaybta, xogayaha, haddii beedankeeda leeyahay, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka oo dhan ayaan halkan aad uga salaamayaa. Waxaan leeyahay maalintan waa maalinteennii, waa maalintu madaxweyne noo caymay, aynu si weyn ku xusno, aynu maalmaha kale ka garanno maalintan.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo Roode Axmed Yaasiin ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey maalintan, iyaga oo dhalinyarada Somaliland ugu baaqay inay dhinaca horumarka u jeestaan.
Waa maalintii uu asteeyey ururka dhallinyarada ah Somaliland, waa maalintii lagu asteeyey, waa maalin qiimo leh, waa maalin xuskeega leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa dhallinyarta gobolka Saaxil ama gaar ahaan degmada Berbera. Aad baan ugu mahadnaqayaa siday maanta isku abaabuleen. Waxaa jiray maamul hore oo ururka dhallinyarada ee gobolka uu lahaa, haddii la bedelayo haddii la daynayo sifo sharciya oo loo maraa jira. Ilaahay idankii waxaanu ka rajaynaynaa, amaa ka soo socda ahaado amaa ka jooga ahaado, in maanta looma baahnaa guddoomiye dhallinyaro oo fadhiida, looma baahna guddoomiye la shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay dhallinyartu inay boodhka iska rogaan. Maanta waxaa ku soo foolle mashaariicdii ugu waaweyneed adduunka ayaa ku soo foolle.
Waxaan ku soo ururinayaa, aan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay maadaama maalin loo cayimay dhallinyarada degmada Berbera ama gobolka Saaxil baan idhaahdee, waxaa loo baahan yahay inay maadaama gobolkii Saaxil isbeddel weyn ku soo socdo inay u diyaargaroobaan, isu diyaariyaan siday noqon lahaayeen kuwii iyagu cidda ugu horeysa wax ka faa'iidanaya iyaga noqoto. Waxaanay wax kaga faa'iidaysan karaysaa sida iyagu ay u tashadaan isugu xirmaan, iyaga oo la jaan qaadaya habka iyo hanaanka maamul ee u yaalla gobolka iyo degmada u yaalla. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada gobolka Saaxilba, guul baa idiin soo hoyatay. Dallad baa horena u lahaydeen, iminkana maalin baa loo cayimay. Weliba waxaa lagu saleeyey maalintii qiimaha lahayd ee waxa weyn taariikhda u ah reer Somaliland.
Qaaday inaanan la shaqaynin. Waan idinla shaqaynaya insha Allah. Soo istaaga abtigay halkaan soo istaaga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa isugu yimi urur dhalinyaro oo samaysanaya guddoomiye ama is-abaabulay hoggaan sare. Horta waan taageeraynaa, waana idiin hambalyeynayna. Waxaan leenahay hoggaankaasi ha idiin noqdo hoggaan fiican. Waxaan tusaale yar idinku siinayaa, aniga Cabdikariin waxbaanu kala weyna xoogaa, laakiin dhallinyaronimo waan isku soo gaadhay. Weli waan isku xidhannahay, weli waan isku xidhannahay. Waxaan isugu xidhannahay wada dhalashadii aan magaalada ku wada dhalannay, annagoo kala reera ayaan isugu xidhannay. Isaga kuma cunsireedayn kara Cabdikariin, isku jilibmani. Waxaa laydinka doonaya haddaba inaa isku dan noqotaan, intiina reer Berbera isku reer Berbera tihiin, isku dan tihiin, isu hiilisaan.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan xusaynaa maalintii dhallinyarada, 20kii February. Waxaanu halkan iskugu yimi dhallinyaradii gobolka Saaxil oo dhan. Waxaanu halkan ku caleemo saarnay guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Saaxil ee labada sano ee soo socda. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiqani oo barbarkayga taagan, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in guddoomiyuhu uu horumar ka shaqayn doono isku duubnida iyo horumarka gobolka Saaxil. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaan leenahay adigaan kugu daba faylaynaa, garabkaagunu taagannahay.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.